Kii iyo gaadiidkii tiknikadii G36 fadhigii Qorulgud ama Buuhoodle ayaannu si toosa maanta kugu wareejinaynaa. Naga guddoon.
Waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii 36 ee gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle ayaannu idinku wareejinaynaa. Naga guddoonta. Waxay u diyaar yihiin ciidanka qaranka inay ka mid noqdaan, inay qarankooda difaacaan, inay jiidda difaacaan, hadday nabadta inay nabadda ka qayb qaataan.
Waxa
Kulan wacno wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marmar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay taliyihii Allah u naxariistee Ismaaciil Ciise Tuuryare oo markii ugu dambeyn meydkiisa la helay. Ayadana arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi ka daray ciidamada SSC Khaatumo oo dhowr madare iyo deegaanka Masagan markaasi gacanta ku dhigay. Xaaladda oo hadda faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Kaloo soo qaadan doonaa Oog oo markaas dhaqay ciidan aad u weyn ay ka jiraan, maadaama markaasi taliyaha ciidanka militariga uu amar bixiyey in ciidan walba markaasi heegan la geliyo. Mida kale, ciidamo tiro badan oo markaas saanad military ama taangiyada wato ayaa kusoo wajahan deegaanka Oog oo markaasi la arkayo, iyadoo ciidamada Somaliland xalay ay soo jiidayaan taangiyada ugu tiro badnaa. Arrintaasna falqeyn doonaa. Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey isqabqabsigooda ayaga iyo Eritrea waa soo qaadan doonaa, iyo mucaaradka Soomaaliya oo markaasi magaalada Nairobi ku shiray, beesha caalamkana ay markaasi go'aan isla gaareen. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka gadaasheeda ka muuqda, Allah u naxariistee, Ismaaciil Ciise Turyare. Waa taliyihii markaasi ciidamada 77 guutada 187aad. Dhowrka maalin lasoo dhaafay nolol iyo geeri ayaa lagu lahaa, laakiin meel duleedka magaalada Aadan Yabaal ah ayaa lagu arkay meydkiisa, isaga iyo dhowr askari oo kale oo la dagaalamaysay, ayagoo sheegay inay ku shiidaan meesha mogiye inay iska bixi doonaan dagaalka. Ugu dambeyntiina halkaas ayay ku geeriyoodeen. Marka tacsida ayaa socoto taliyahan, waana taliyihii Xarardheere xoreeyey oo markaas Xasan Sheekh Maxamed kusoo dhaweeyey Xarardheere markii la xoreeyey. Marka taliyahaas Ilaah u naxariisto, waa nin markaasi inta badan dadaal badan ku bixiyey ciidamada dhexdeeda, una soo halgamay dadkiisa iyo dalkiisa. Marka waxaan leenahay saraakiisha kaloo dhimatay iyo asagaba Ilaah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay o dhan oo muslina Ilaah u naxariisto. Qof walbana waqtigiisa ayuu markaasi ma dhaafi doono, meeshii Ilaahay ugu talagala ayuu mari doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhan kale waxaan aadaynaa dagaaladii ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi bilowday maalmihii lasoo dhaafana socday, ayaa markaasi xaaladda aad halisa laga soo sheegayaa. Dhaawacyo iyo dhimasho badan ayaa deegaanadaasi ka socdo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano meesha la yidhaahdo Door Madare, meesha kaloo ayadana la yidhaahdo Masagan, aagga kaleeto oo markaasi ayadana loo yaqaano Dibqarax, meelaha kale oo ayagana markaasi Ceel Suurad ilaa iyo Daaman Weyn meesha la yidhahdo. Aaggaas oo dhan ciidamada SSC Khaatumo waa isku fidhiyey. Dagaal ayaana halkaasi laga baqayaa in markaasi uu mar kale ka qarxo. Xabado teltel ayaa dhacaya oo markaasi ciidamada ma joogta iyo waa jooga ah meesha, laakiin dagaalku uu ka socdo waa aagga Masagan oo ciidamada Somaliland mar walba ay kusoo noqonayaan, waana dhowr mar oo kala duwan ayuuna dagaal ka dhacay labadii beri oo lasoo dhaafay. Halkaas xiisad weli waa ka jirtaa. Saraakiil sarsare oo markaasi uu ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa isagana jiidda hore ku sugan, inkastoo asagu uusan joogin meesha dagaal ka socda, laakiin wuxuu joogaa Qorlugud oo markaasi ah dhanka Buuhoodle ayuu markaasi ku sugaya. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa markaa meeshaas ka socdo. Dagaalkan wuu sii weynaan karaa, saacad kastana waxaa isbedela ka imaan karo. Dhimasho dhaawac badan ayaa ka jiro. Ciidamada markaas SSC Khaatumana way kusii siqayaan magaalada Ceerigaabo. Mar mar ka dambeysa waxaa laga yaabaa Ceerigaabo naftigeeda in laisla galo. Mar kale Ceerigaabo waxay wajahaysaa qax aad u ballaaran oo dadku markaas u diyaar garoobayaan inay ka qaxaan. Waxay kasoo kordhay deegaanadaas ayadana dagaaladaas oo soo gudbi doonaa. Oogna dhaqaayada ka jiro iyo saanada military aadka u tirada badan lagu sii gurayana waan soo gudbi doonaa. Mar walba halkan isha ku hay. Ciidamada SSC waxay wacad ku mareen inaan tilaab loo soo qaadi karin dhankooda, ciddii tilaab usoo qaadana ay afar tilaab u qaadi doonaan, halkaasoo muujinayso in dagaalku uu cuslaa oo markaas ka socdo. Maamulka Somaliland wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka barbar dagaalamayo ciidamada dowladda ama SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda ay ku gardaroonayaan ama Xamse Cabdi Barre oo kusoo gardarooday ciidamana halkaas oo keenay, ciidamadina ay weli ka dagaalamayaan jiidaha hore dagaalka. Horta xaaladaasi mar walba eed way iska jirtay, iyadoona markaas ciidamada dowladda meesha ay joogin. Hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way joogaan, laakiin aad uguma badno jiidaha hore dagaalka. Dhan kaleeto waxaa jirto in isqabqabsigii dowladaha Etoobiya Eritrea oo markaas asagana kasii daraya maalmihii lasoo dhaafay, oo eedda iyo dagaalka iyo hanjabaada laisu dirayo aad u balaaratay. Waxaa wararku sheegayaan in markaasi caalamka hadda faraha isaga qaaday labadaas dowladood inay isfara saaraan, saacad kastana dagaal ay markaasi geli karaan. Ciidamada ugu badan ee markaasi jiidaha hore dagaalka lagu arkayn waa ciidanka Eritrea oo ayagu markaasi gaaf wareegaya deegaano aad u tiro badan. Dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu markaasi qarxo, maadaama labada qoloba ay markaasi diyaargarow ugu jiraan inay dagaalamaan.
Waxaa marka ugu daran oo xiisada ugu weyn haya ama dhibaatada ugu badan wado ciidamada Etoobiya oo ayagu mar walba ku celcelinaya inay bad tegi doonaan, sanad military ay markaasi sanad military casri ay soo iibsadeen, diyaaradaha Bayraktar ay wataan, meel walbana ay tegi karaan. Marka taasi ku celcelinayaan, laakiin Eritrea waxay wacad ku martay inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkooda awood loo sheegto ama xoog looga qaato. Ciidan wax kasoo kordho hanjabaada la isku dirayo, dagaalka halkaas laga soo sheegayo iyo markaas dhaqaaqyada ciidan ka socdo waan soo gudbi doonaa. Raalaxda jabaadda markaasi Fano ayadana la sheegay inay dowladka Addis Ababa ka dagaalamayso, iyadoo ciidamo tiro badan geysay aaggaasi, waxayna sheegtay in dagaalka uu sii socon karo maadaama ay doonayso inay magaalada Addis Ababa gacanta ku dhigaan. Si walbay ahaataba, xaaladda u dhexeyso jabhadda Fano iyo dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda waxaa meel halis ay barayaan. Ciidamo tiro badan ayaana kusii qulqulaya gobolka Amxaarada oo markaasi Abiy Axmed oo kasoo diray duleedka magaalada Addis Ababa oo tababar weyn ay ku qaateen. Ciidan waxay kasoo kordho waan soo gudbi doonaa halkaas insha Allah. Dhan kaleeto waxaa jirta in dowlad deegaanka Soomaalida ayadana marka laga soo sheegayo boobka in Amxaarada iyo ay ku hayaan qolada kale ee loo yaqaano Oromada magaalada Jigjiga oo boob fara badan oo ka socdo. Taasna waxaa leeyahay waa arrinta ugu daran ee markaasi ka socota muddooyinka lasoo dhaafay. Dad markaasi wax boobay ama wax dhacay ama midiyo wato ama dhalinyarada torreynay ayaa magaalada kusoo batay. Amxaaradana gaajo ayay magaalada markaasi la joogtaa, cid walba aragtana midiya gelinaa leeyahay. Marka xaaladda halisa halkaas ka jirto, wixii kasoo kordhay ayadana waa soo gudbi doonaa. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida laga rabaa inuu arrintaas ka falceliyo kufsiga loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed ayadana deegaanka Jeexin oo markaas ayadana dhibaato badan ay ka dhalatay, inkastoo de weli aan dad loo soo qabanin oo ciidanka Etoobiya laba gabdhood oo Soomaaliya kufsadeen deegaankaasi. Ayadana xogta ugu dambeysa waa soo gudbi doonaa. Dhan kaleeto waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalkii ka socday Aadan Yabaal ayaa markaas weli socdo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay horumar weyn ay geysteen oo markaasi ciidamadii ka baxay magaalada Aadan Yabaal ay dib ugu laabteen, ciidamo kale oo gurmadana lagu soo daray. Dagaalka ugu cuslaa ayaana ka socda Aadan Yabaal, waxaana la sheegayaa in halkaasi dagaalku uu kasii socon karo ilaa iyo kooxda markaasi laga soo afjaray, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaa la sheegay in duqeymo aad u tiro badan la geystay labada maalin lasoo dhaafay, duqeymahaasna ay ku dhinteen ciidamo tiro badan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Mar walba ee markaasi halkaas dagaalka ka socdo waa mid aad u weyn. Siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo shir ay beesha caalamka kula yeesheen magaalada Nairobi, iyadoo markaasi ugu tan weeyeen Axmedoobe, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa la sheegay in beesha caalamka laba mid markaas usoo bandhigeen: in madaxweynaha Soomaaliya shirweyne qaran oo cid kasta kasoo qaybgalayso inuu ku dhawaaqo, midda labaadna in dagaalka Shabaab loo midoobo, in wixii intaas ka dambeeyana doorashada laysku afgarto oo meesha markaasi loo jiheynayo in markaasi ay noqoto qaab laysku fahansan yahay. Labadaas arrin ay beesha caalamka usoo jeediyeen mucaaradka. Beesha caalamkuna waxaa la sheegay inay safiirka Mareykanka iyo safiirka Ingiriiska ay magaalada Muqdisho tegi doonaan, kadibna u sheegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya in shirweyne qaran oo loo wada dhan yahay, cid kastana kasoo qaybgalayso, in markaas uu qabto, maadaama shirka hadda uu ku baaqay Axmedoobe oo diiday inuu kasoo qayb galo. Taas haddii uu diidana, in markaasi shir mucaaradku ay qabsan karaan ayaga u gooni ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka madax banaan. Taas ayaa markaasi keenaysa culeys badan aan leeyahay oo laysku hayaa, qaabka ay noqon doontana aan la garan karin. Xaaladuna way kasii dari kartaa marba haddii mucaaradka siyaasiyiinta ay leeyihiin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diido inuu shir dadkan ay kasoo qayb galaan uu qabto, in ayagu shir gooni ay qabsan doonaan. Halis weyn ay halkaas ka imaan karto, maadaama dee markaasi hadhow dowladda Soomaaliya awood isticmaali doonto. Wixii kasoo kordho mucaaradka, qaabkay wax u wadaan iyo meeshay wax u socdaan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Deegaanada Puntland haddaan tagno, Puntland waxaa la sheegaya in ciidamadii markaasi Puntland horumar weyn ay ka gaareen deegaanada Durmasare, Durmasaale loo yaqaano, oo halkaas oo ay markaas maalmihii lasoo dhaafay dagaal weyn ay kula jireen kooxda Daacishta. Ciidamo dhowr ayaana soo qabteen oo Daacishta ka tirsan, sanad militarina way ka furteen. Xaaladda markaasi buurahaasina weli nimanka ku dhumaalisanayaan. Waxaa laga yaabaa saacada soo socda in dagaal weyn oo halkaas ka dhaco oo ciidamada Puntland markaasi ay toos u weeraraan deegaanka Caalmadow oo markaasi ah halka saldhigga ugu weyn kooxdan ay markaasi ku xareysan yihiin. Ayadan wixii kasoo kordho diyaar garowga SSC Khaatumo, kan dowlad deegaanka, xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij limi kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.